Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale iyo qeybtii ugu dambeysay ee qisadii Ayman. Runtii dad badan ayaa u dhararsanaayo oo sugi kari waayey, taana waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Inkastoo muuqaalada aanan isku soo xijin karin, laakiin waan dadaalayaa inta tabarteeda ah, sababtoo ah YouTube-ka waxbaan soo geliyaa, sidoo kale waan shaqeeyaa, sidoo kale waxaan ahay arday wax barto. Intaasoo dhan haddii aa isku haysana, waxoogaa way yara adkaanaysaa in YouTube-ka maalin maalin maalin, yacni maalmo isxiga ah wax soo gelisid, laakiin inta tabarteeda waxaan isku dayayaa inaan dadaalo. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Laakiin intaanan muuqaalka u gudagelin, waxaan idinka dalbanayaa in muuqaalka horta hore aad like saartaan. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay kanaalka, ha hilmaamin in subscribe aad taabato. Xoogaho codkaygana waxa waaye wuu iska yara liitaasaan u maleynayo, xilli subax ayaan wax duubayaa. Si kastaba hadal ahaan ma buuxshiya, kusoo dhawaada qaybtii afraad ahna qaybtii ugu dambeysay qisadii Ayman. Markaan arkay Yaasir inuu baxay baan isbitaalkii kusoo noqday. Deedna qaybtii B ayaan soo aaday. Albaabkii ayaana si tartiib tartiib ah u furay aniga oo aayar u tillaabsanayo. Waxaana soo aaday qolka 23aad. Deedna anigoo qolkii tartiib tartiib u furayo ayaan gadaasheeda waxaa ka maqlay cod. Waan isku naxay, meeshiidii ayaan ka dhaqaaqi waayey. Codka laakiin waa codaa garanayo oo aan horay u maqlay, ma ahayn mid igu cusub. Deedna waan soo eegay, mise waa Suldaan. Deedna wuxuu igu yidhi, Aymano, waxaan aad arkayso iyo waxyaabaha qarsoon oo dhan waxaa sabab u ah maamulaha isbitaalka. Qolkani 23aad ee aad arkaysana waa sir. Deedna waxaan ku yidhi, bal in yar ikaadi, maxaa tiri? Ma maamulaha meesha ayaa sheegtay? Deedna intuu qoslay ayuu igu yidhi, haddaba haddii aa arrintaasi dhib u aragtay in maamulaha aan magaciisa soo qaado, ka raali noqo, laakiin adiga doqon ayaa tahay. Aan ku weydiiyey, weligaa mala kulantay intii halkan ayaa ka shaqaynaysay maamulaha? Markii uu sidaa igu yidhi, anigii xaalad kale ayaan galay. Kadibna intuu iga tagay ayuu qaybtii oo dhan oo ka baxay Suldaan. Anigii oo keliya ayaana qaybtii kusoo haray. Anigii khalaas gacmaha ayaa madaxa saartay. Arrin ayaaba markii hore la yaabanaa, mid kale ayaa igu darsantay. Kadib waxaan is idhi, bal hore usii soco, qolkani soo eeg. Geesaygii ayaan iska eegay bal in cid kale ay joogto. Meesha waa mugdi, waa maalin, laakiin aad ayay mugdi u tahay. Daaqadaha meeshana way xiran yihiin oo iftiin maba soo gelayninbo. Nalkana sidoo kale waa nal marshid mayo mardamayo. Daaqadahana waxay ka samaysanaayeen alwaaxyo oo jeexyo yaryar ayay lahaayeen. Jeexyadaas oo keliya ayaa waxaa kasoo gelay iftiin aad u yar. Kaaga sii daranoo aniga aad ayaan u cabsanayaa oo waan laba qalbiyeynaya. Waxaa isleeyahay, ma iska noqotaa, hore ma usii socotaa? Inkastoo qolka 23aad aba hortaaganahayo keliya liiga raba inaan galo. Anigoo sidii u laba qalbiyeynayo ayaa mar keliya waxaa meeshii soo galay Yaasir. Waxaan is iri, oo Yaasir wuuba baxaye, maxaa soo celiyey? Waxaaba moodaa inuu ogaa inaan meesha joogay. Deedna waxaan ku dhahay, niyo waa daalanahay, waxaa raadsanayay meel aan seexdo, xogaho yarna waan iska yara caajisanahayo, xanuun iyo waxaasaa dareemaya. Kadib wuxuu igu yidhi, Ayman oo dhib ma laha, waa la khayrayaa, shaqaale cusub ayaa tahay adiga, dhib ma laha wax kastoo kugu dhaca, haddana iska baxo, iska soo naso, maamulaha meeshana aniga ayaa kaaga fasax qaaday. Kadib anigii wax yar ayaan aamusay. Waxaan Yaasir ku yidhi, Yaasiroo, maxaa kugu dhacay adiga? Subax maadan shaqayn jirin, maxaa usoo laabatay? Wuxuu igu yidhi, waa runtaa, subax maanan shaqayn jirin, laakiin arrin yar ayaa usoo noqday oo deg deg ah, meesha ayaana liiga soo wacay, sidaa darteed ayaan usoo noqday, arrintaa ayaan xalinaya, deedna waan iska baxaya. Deedna waan iska soo tagay oo waxaan kusoo noqday qaybtii aniga aan maamulayay ee E. Dabcan marka wax la taxdiirinayo ama la yeerinayo dadka xanuunsan ee meesha ku jiro, oo dadkani waa dad waalanoo haddii xitaa magacooda aa sheegtid ma ku dhahayaan waan joogaa iyo ma joogi. Qaab waxaa loo yeerin jiray, magacyo ayaa waxay ugu dhignaan jireen gacmaha. Bahal yaroo sida saacadda oo kale ayaa gacanta ugu xidhnaan jiray, waxaana ku dul qornaa nambarka bukaanka, halka magaciisana uu ku xusan yahay warqadda aan aniga hayo. Magaciisa iyo nambarkiisana way isku hor qoran yihiin. Deedna waxaa samaynaysaa, waa u tegaysaa bukaanka, gacanta ayaa ka eegaysaa si nambarkiisa u aragto, sidaa ayaana ku yeerinaysaa. Haddaba markii hore waxaa yeerin jiray Yaasir, laakiin maalinkaa wuu mashquulsanaayo, aniga ayaa yeeriyey. Horena wuu ii tusiyey qaabka loo yeeriyo. Deedna yeerintii ayaan bilaabay oo qof walba inaan gacanta ka eego ilaa aan ka gaaray Suldaan. Suldaan markii aan dhankiisa aaday, aan maagay inaan gacanta ka fiiriyo, mise nambar dhan ma wato. Waxaan ku yidhi, Suldaanow, ha igu ciyaarinay, aaway nambarkaagii? Deedna intuu iisoo dhawaaday oo wejiga wejiga ii saaray ayuu igu yidhi, niyow, aniga sidaan ayaa liigu yeeriya, qof walbana wuu i garanayaa. Kadib waxaan ku yidhi, niyow, ciyaarta intaa inaga deyso, nambarkaaga keliya ayaan arkayaa, deedna waan iska tegayaa. Kadib intuu sidaa ii soo eegay ayuu mar keliya suuligii iska aaday isagoo aanan ii jawaabin. Deedna waxaan is idhi, intuu suuliga ku maqan yahay bal adba waxaaga baaro oo nambarkiisa balbaar in meelahan iyo sariiraha hoostooda iyo miisaska hoostooda uu ku tuuray. Kadib waxaan baaray inaan sariirta hoosteeda ka eego, miiskii hoostiisa aan ka eego. Anigoo sidii wax u baarayo ayaan waxaan arkay qafiska yar ama salada yar ee lagu rida qashinka oo sariirtii dhinaceeda taallo. Kadib salladii ayaan dul imi. Markaan salladii sidaa u eegay, waxaan arkay kaniinyadii Suldaan la siin jiray oo kulli salada ku wada jiro. Yacni markii bacda laga fiiqo maba uu laqi jirin ee salada qashinka ayuu si toosa ugu tuuri jiray. Ileen ninkan Suldaan maba xanuunsanaya, waxyaabo kale ayuu isbitaalka u joogaa. Haddaba waxaan is idhi arrinkiisa koley Yaasir ayaa ka ogaan doontaa. Warqadihii aan wax ku taxdiirinaya ayaan soo qaaday si aan sistamka kombiyuutarka u geliyo.
Waan soo qaaday, xafiiskii ayaan soo galay, kombiyuutarkii ayaan shitay si aan ugu xareeyo. Anigoo magacyadii xareynayo oo kombiyuutarkii ku xareynayo baan waxaa arkay fayl uu Yaasir ku qoran yahay magaciisa oo kombiyuutarkii ku jiro. Deedna waxaan is idhi, talo maxaa halkani ku jiri karo? Kadib waan galay, mise waxaa ku jiro faylashii bukaanada oo dhan ayaa ku jiro. Waxaan bilaabay inaan mid mid u eego ilaa aan kasoo gaarayay faylkii Suldaan. Suldaan markii aan soo gaaray faylkiisii, waxaaba ku xiran password. Waxaan is idhi, faylasha oo dhan waa ay furan yihiin, maxaa kan keliya password loogu xiray? Malaha wax xasaasi ayaa ku jiro. Dabcan aniga takhasuskayga wuxuu ahaa dhanka iyo kombiyuutarka oo IT ayaaba kasoo qalin jabiyey. Deedna waxaan is dhahay, si aan u ogaato faylkani waxa gudihiisa ku jiro, waa in faylkani marka hore ajabisaa. Deedna waxaan bilaabay inaan faylkii la xarbiyo oo sidii aan ku jebin lahaa falkeeda aan galo. Laakiin jebintiisu aad ayay u fududeed oo waqti badan ayay qaadanaysay. Anigana waqti ma haysanin oo keliya waxaa meesha u joogaa inaan magacyada xareeyo. Kadib waxaan isweydiiyey, faylkani sidee ku heli kartaa? Yacni faylkani wuxuu u baahan yahay waqti badan. Kadib baan waxaan soo xasuustay flash ama USB maalin aan meel ku arkay xafiiska gudihiisa. Deedna flashkii ayaan soo qaatay, kombiyuutarkii ayaan geliyey, xogtii iyo faylashii wixii oo dhan waan shubtay oo flashkii ayaan ku shubtay. Deedna intaan jeebka ku qarsaday ayaan Yaasir wacay. Waxaan ku yidhi, Yaasiro, waan sii baxayaa ee khayr badan ayaan kuu rajeynayaa, maamulahana iga fasax qaad. Deedna waan soo tegay oo gaadhigaygii ayaan soo qaatay, gurigii ayaan imi. Inta badan guriga marka aan tago, hooyo iyo aabbo waxay fadhin jireen meesha nasashada. Maalinkaa way fadhiyeen, markaan sii marayana waan salaami jiray, laakiin maalinkaa maba salaaminoo qolkaygii ayaan si toosa u galay sidii qof degdegaya oo kale. Qolkii markaas saa u galay, albaabkii ayaan soo xirtay, flashkii ayaan soo baxsaday, faylashii oo ku jira oo dhanna waxaan ku shubtay kombiyuutarkii. Waxaana bilaabay inaan isku dayo inaan faylkaasi jebiyo. Isku dayo badan kadib, alla mahadii, waxaa ii suurta gashay in faylkii aan jebiyo oo passwordkiisii aan ka takhaluso. Deedna gudihiisii markii aan galay, waxaa ku jiro magacyada iyo nambarada bukaanada. Yacni wuxuu u samaysan yahay qaabkii hadaaya aan idiin soo sharxay ee warqadii aan wax ku yeerinayay sida ay u qorneed oo kale. Waxaana is ag yaalay bukaanka nambarkiisa iyo magaciisa. Deedna waxaan bilaabay inaan faylkii baaro. Magacyadii ayaan sidaa u eegay, balse magacii Suldaan maba ku jiro. Waxaan is iri, talow maxaa qaldan? Maxaa magaca Suldaan meeshaani ka saaray? Kadib waxaan is iri, waxaa laga yaabaa inay wax qaldan yihiin. Waan ka baxay, deedna waan kusoo noqday. Dib ayaana mar kale u baaray. Deedna aniga oo mar kale baarayo ayay waxay isheedu ku dhacday magacaanan weligay arkin. Waxaan is iri, talow maxaa halkani magacan keenay? Kadib magacii ayaan ku dulluftay. Kadib waan furay, gudaha ayaan usii galay. Mise markii aan furay oo gudihii aan galay, waan yaabay. Wixii aan arkay waan u adkaysan waayey, oo xitaa waxay ahayd maalinka xigta inaan shaqada aado. Balse markii aan waxaa arkay, waxaan doorbiday isla maalinkaaba inaan ku noqdo isbitaalka. Deedna gaarigii ayaan soo qaatay, isbitaalkii ayaana si toosa u soo aaday. Xafiiskii ayaan soo galay, waxaan kula kulmay Yaasir oon fadhiyo. Anigoo xanaaqsan intaan gacantii miiska si xoog ugu dhuftay ayaan ku yidhi, aaway maamulaha meeshani? Deedna wuxuu igu yidhi, bismillaah, maxaa kugu dhacaynayo? Isdeji horta hore, see wax u jiraan? Deedna waxaan ku yidhi, Yaasir, hadalkaygu wuu cad yahay, waxba hay dhibin, maamulaha meeshani ii sheeg. Deedna intii saacaddii uu sidaa u eegay ayuu igu yidhi, maamulaha meeshani wuxuu imaanayaa salaada casar, haddana waa salaada duhur oo waqti badan ayaa dhiman, guriga iska aad, deedna salaada casar dib ugu soo noqo. Waxaan ku yidhi, wallaahi ma baxayo, masaajidkan yar ee nagu dhegan ayaan kusoo tukanaya, waan soo noqonaya. Kadib salaadii duhur ayaan masaajidkii kusoo tugtay, deedna isbitaalkii ayaan dib ugu soo noqday. Isbitaalkii markii aan dib ugu soo noqday baa waxaa la kulmay Yaasir. Wuxuu igu yidhi, oo ma bixin miya? Maxaa waqtiga uga faa'iidaysan weysay? Deedna waxaan is idhi, oo ninkani maxaa bixitaankaygii daba dhigay? Ma wax buu meesha ku qarinaya? Kadib waxaan damcay inta la gaarin salaada casarba inaan wax meeshan yaallo aan wax ka ogaado. Waan soo baxay, Yaasir isaga oonan ii jeedin qaybtii dambe isbitaalka ayaan kasoo wareegtay. Kadibna waxaan soo galay qaybtii B, waana qaybta uu ku yaallo qolka 23aad ee la leeyahay qolka sirta. Meeshii ayaan aayar aayar usoo galay, mugdi zaa'id ayay ahayd. Inkastoo anigana aan aad u cabsanayo, haddana waxaan iska baarayay markasta geesinimo si bal aan u ogaado waxa meeshani ku jiro. Deedna waan soo baxay oo waxaan imi qolkii 23aad. Albaabkii ayaan aayar u furay. Markii aan qolkii soo galay, mugdi zaa'id ayuu ahaa. Deedna gacanteedii ayaan waxaa ku taataabtay derbigii albaabka xigay si yacni aan u arko halka nalka laga shido. Si aan u raadinayay, nasiib wanaag waxaan helay swiijkii nalka laga shidayey. Nalkii ayaan shiday, laakiin nalka ma ahayn nal fiican oo marna wuu shidmayey, marna wuu damayey. Meesha markaan soo galay waxaaba moodaa meel madaxaf oo lagu xareeyo waxyaabaha khadiimka ah. Waxaa kaloo iga sii yaabiyey, meesha waxaa ku dhex yaalay xafiis yar. Waxaan is iri, qol bukaan loogu talagalay maxaa xafiis yar looga sameeyey? Waxaa yaalay kombiyuutar khadiim, kombiyuutaradii hore, warqado tiro badanoo midig iyo bidix dhooban. Kadib waxay isheedu qabatay alwaax yar oo lagu qoray far dahab ah, ayna ku qoran tahay maamule Cumar Hebel. Kadib waxaan dib ugu noqday in bal aan baaro warqadihii iyo faylashii meesha yaallay. Anigoo haddana faylashii sidii u baarbaarayo oo faylashii rogrogayo ayaa waxaa arkay faylashii mid ka mid ayaan ku arkay sawir. Sawirkan waxaa ka muuqatay saddex nin. Laba waxay isla taagan yihiin hal dhinac, halka kalena wuxuu la taagan yahay qof aan ku qiyaasay xaaskiisa. Gabadhana waxay xambaarsan tahay cunug yar.
Dabcan sawirka boor ayaa ka muuqday oo wejiyadooda si fiican maanan u arkaynin. Kadib waxaan bilaabay boorkii inaan ka qaado. Markii aan boorkii ka qaaday mid ka mid a saddexdii nin ee meesha ku sawirnaa, wejigiisa muusan ahayn mid ugu cusub oo meel ayaan ku arkay, laakiin ma si fiican maanan u qiyaasi karin. Kadib sawirkii ayaan sidaa u rogay. Waxaa ku qoran xilligii la qaaday, mise waxaaba la qaaday 1993-da, waa 10 sano ka hor xilliga aan fiirinayo. Anigoo sidii sawiradii u barbaarayo ayaa mar keliya albaabkii xoog lagu soo furay. Markaan eegay, mise waa Yaasir. Wuxuu igu yidhi, "Maxaa inta ka qabanaysaa? Soo moogid inay mamnuuc tahay inaa wareegto meelahani xilliyada aadan shaqada lahayn?" Waxaan ku yidhi, "Oo maxay dhib leedahay? Tan kale, maxaa teena xaaraam ka dhigay oo tiinana xalaal ka dhigay? Adba xilligan shaqada ma lihidee, maxaa halkani ku istaajiyey?" Kadib sawirkii aan gacanta ku hayay ayuu xoog iiga dafay. Deetna wuxuu igu yidhi, "May maqlaysaa? Orodoo ilinka ka bax." Waxaan ku yidhi, "Wallaahi inaanan bixinin, waana baarayaa wax kasta oo halkani yaallo." Ayman, may maqlaysaa xabiibi? Waxba hay dhibin, shaqadaada ma aha tan, shaqadaada qabso, ilinka ka bax, hana gelin waxaanan ku qusaynin. Deetna waxaan ku yidhi, "May maqlaysaa? Halkan ayaan labadeena ka shaqeynaa, adigana halkan ayaa ka shaqaysaa, anigana halkan ayaan ka shaqeeyaa. Maalin kastana halkan waa timaadaa, cidna kulama hadasho, ee aniga maxaa iga rabtaa?" Kadib wuxuu igu yidhi, "Haddaba ujeedkaagu waa maxay?" Ujeedkaygu wuu cad yahay, keliya waxaan doonayaa wax kasta oo halkani ku qarsoon inaan ogaado. Kadib Yaasir intuu bidix iyo midig iska eegay ayuu igu yidhi, "Aymano, wax kasta waan kuu sheegayaa, laakiin waxaa iga ballan qaadaa inaadan cid kale la wadaagaynin arrinta aan kuu sheegi doono." Waxaan ku yidhi, "Waa ballan, cid kale lama wadaagi doono." Deedna intuu gacanta sidaa iisoo qabtay ayaan fadhiisanay kursi meesha yaallay. Kadibna sawirkii ayuu jeebka ka soo saaray. Deedna wuxuu igu yidhi, "Sawirkani aad arkayso, labadan nin ee geeska jirto waa maamulaha halkani, waxaa lagu magacaabaa Cumar. Qofka kale ee la sawiranna waa walaalkiis Qaasim." Malaha waxaan filayaa dadkii hore sheekada ula socday in Qaasim ay garanayaan. Qaasim waa ninkii Ayman ay isla raadinayeen wiilkii yaraa markii la afduubtay, saxarihii iyo meelihiina ay isla aadayeen. Deedna sawirkii ayuu sii sharxay oo wuxuu yidhi, "Qofkan kale aa arkaysana waa maamulo Cumar wiilkiisa, waxaana lagu magacaabaa Casaam, waana wiilkii aa kula soo kulantay teendhada markii aad saxraha aadayseen." Anigii yaab ayaa iga soo haray. Gabadhan la taaganna waa xaaskiisa, wiilka ay xambaarsan tahayna waa wiilkooda, waxaana lagu magacaabaa Firaas, waana wiilkii aad kula kulmi jirtay jidka ee cadayga iibin jiray. Mar kale ayaan yaabay, arrintii oo dhan waxayba isku beddeshay qaab filin oo kale. Haddaan kusoo koobana, sawirkan waxa ku jira oo dhan waa hal qoys oo keliya. Anigii waxaan ku yidhi, "Warniyow, adiga ma igu ciyaaraysaa Yaasiro? Wax jira miyaadan ii sheegaynin?" Deedna wuxuu igu yidhi, "Wax walba aniga ayaa si fiican kuugu sheegayo, laakiin waxaa kaa codsanayaa inaadan iga soo dhexgelin hadalka. Aymanow, aniga, Qaasim iyo maamulo Cumarba waxa ahayn dad muddo badan isgaranayay, weliba waxaan isgaranaynay garasho midda ugu wanaagsan. Qaasimna intii aad isla socoteen ee aad ka tegayseen kaalinta shidaalka ilaa saxaaraha ilaa godkii, waxaasoo dhan waa la socday oo wax walbuu ila soo socodsiinayay Qaasim. Anigana waxaan halkan ka shaqaynayaa laga soo bilaabo 1968-kii ilaa hadda. Wax kasta oo sir oo meeshaan yaallana aniga ayaa gacanta ku hayo, weligeyna cidna lama wadaagin. Sidaas ay tahayna waxaan galnay diimo fara badan iyo mashaakilo kala duwan." Deedna waxaan ku yidhi, "Oo waa maxay mashaakiladan iyo diintan iyo waxa aad ka hadlayso?" Kadib wuxuu igu yidhi, "Aniga ayaa kuu sheegaya, dhegeyso. Maamulo Cumar iyo walaalkiis Qaasim waxay ahaayeen qoyska ugu taajirsan ee degan magaaladani, sumcad aad u wanaagsan ayayna ku lahaayeen. Kadib maamulo Cumar ayaa wuxuu furay isbitaal 80-meeyadii, xilligaasna wuxuu ahaa nin dhalinyare, walaalkii Qaasimna haba sheegin oo uu kasii yaraa. Kadib maamulo Cumar waa uu guursaday, waxaana loo dhalay wiil lagu magacaabo Cisaam, waana wiilkii ateendhada kula soo kulmaysay. Waqtigii ayaa tagay, Cisaam wuu weynaaday. Cisaam ayaa wuxuu guursaday gabar. Deedna muddo kadib waxaa loo dhalay wiilkii yaraa ee jidka kula soo kulmi jirtay ee Firaas lagu magacaabo. Intaa kadib maamulo Cumar wuxuu galay mushkilado fara badan iyo deymo. Aymano, isbitaalkan ayaa ujeeda wuxuu ahaa mid aad loo yaqaano, waxaana joogtay dhaqaatiir aad u waaweyn, meelo kala duwan ayaana looga imaan jiray. Laakiin wax kasta waxaa burburiyey Cisaam, maamulaha wiilkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah Cisaam ayaa garaacay ama dilay xaaskiisii ilaa uu ka dilmayey ilmaheedii labaad ee caloosha ku jiray. Deedna xaaskiisii isbitaalkani ayaa la keenay. Deedna muddo bil kadib ayay isbitaalka iskaga carartay, iyadoo u adkaysan weysay noloshii Cisaam. Sidii ayaana lagu waayay oo ilaa hadda fara laguma hayo. Kadib wiilkii yaraa ee Firaas wuxuu aaday guriga awowayaashiis, maamulo Cumar iyo Qaasim. Qaasimna wuxuu ahaa qofka ugu jecel Firaas oo aad ayuu u jeclaa, aadna wuu u xanaanin jiray. Kadib waxaa la ogaaday ninkii Cisaam ahaa inuu qabo cudurka loo yaqaano waalida. Deedna waxaa la keenay isbitaalka, oo sababtoo ah isbitaalka wuxuu lahaa laba qaybood: qaybna dadka caadiga bukaanka ayaa lagu daaweyn jiray, qaybna dadka waalwaalan ayaa la keen jiray. Cisaamna waxaa la geeyey qaybtii dadka waalneed. Cisaamna dadka wuxuu la dhaqmi jiray si yacni bini'aadanimada ka baxsan, laakiin waxaasoo dhan waxba ma ahayn marka loo eego tan soo socoto. Aymanow, maalin maalmaha ka mid ah ayay wax kasta isbedeleen, dhulka ayay galeen. Noloshii maamulo Cumar iyo walaalkii Qaasim iyo dhammaan qoyskiina maalintaas ayay isbedeshay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday Caasim waxa uu dilay mid ka mid ah dadkii kula jiray isbitaalka.
Kadibna booliskii ayaa yimi, waxayna xireen cisbitaalkii. Keliya waxay ogolaadeen in la furo qaybtii lagu xareynayay dadka waalnaa, sababtoo ah magaalada maysan qabin isbitaal kale lagu xareeyo dadka waalan. Kaa keliya ayaana ku yaalay, sidaa darteed ayaana loo joojiyey in la xiro. Intaa kadib isbitaalkii wuxuu galay dhaqaale xumo, deymo fara badan uusan qofna qiyaasi karin alla mooye. Dhanka kale, qoyskii maamul Cumar waxay isku rogeen faqiiro. Waa dad ku jiray nolol midda ugu wanaagsan, mar kaliya isku rogay nolosha mideeda ugu hooseyso. Qaasim hadda sidaa ku arkayso ad adeega iyo dhaqamada kala duwan ee hadda aad ku arkayso muusan ahayn. Ninkani aad arkayso wuxuu ahaa nin wanaagsan oo degan oo hadal jilicsan. Waxaasaan u galay oo keliya waa dhaqaale xumadii soo fuushay qoyskiisa. Xitaa Qaasim wuxuu diiday inuu guursado, guuroo dhan waa uu ka tanaasulay. Ilma ahaana wuxuu u haystay wiilka yar ee Firaas. Dhanka kale, maamul Cumar markay arrintani dhacday wuxuu galay niyadjab mida ugu weyn. Dhaqaalihii eber, isbitaalkii deymo fara badan ayaa lagu yeeshay. Tan kale waxay ahayd wiilkiisii oo waalnaa ayuu gacanta ku hayaa. Si kastaba, maalin maalmaha ka mid ah waxaa isbitaalkii ka dhacday musiibo kale oo aad u weyn. Cisaam ayaa mar kale waxa uu dilay dadkii isbitaalka kula jiray mid ka mid ah. Kadib maamul Cumar arrintii waa u adkeysan waayey, wuxuuna go'aansaday Cisaam inuu geeyo saxaraha, deedna saxaraha uu kusoo qariyo. Yacni wuxuuba isdhahay ninkani magaalada haddaa ku hayso dadka dhan ayuu eber ka dhigayaa. Haddana waa taa lasoo kulantay oo saxarahaas ayuu ku nool yahay isaga iyo maamulo Cumar, labadooda halka ayay ku nool yihiin. Odaygii meesha aa kusoo arkaysana waa maamulo Cumar. Kadib waxaan soo xasuustay mar aniga oo jooga saxaraha su-aal aan weydiinayay odayga ee aan ku lahaa halkani xaaladeeda waa sidee? Deedna wuu igu jawaabayay halkan xaaladeeda ma sahlano oo dad badan ayaa lagu afduubtay, ilaa haddana lama hayo. Deedna Yaasir ayaan weydiiyey oo waxaan ku yidhi oo odayga muxuu sidaasi ka waday? Yaasir wuxuu igu yidhi waxaasoo dhan aad arkayso, saxarihii lagu geenayey, lagaa wadayey meeshii kaalinta shidaalka ilaa gudkii, waxaasoo dhan been ayay ahaayeen oo waa arrin ay isla ogaayeen maamulo Cumar iyo Qaasim. Intaan yaabay ayaan ku yidhi waxaasi ma dhici karaan, waa arrin mustaxiil ah ee runta ma ii sheegtid? Kadib wuxuu igu yidhi dhegeysa Aymanow, waxaase arkaysay oo dhan waxay ahaayeen been la rabay in adiga lagugu maaweeliyo, sababtoo ah markii kaalinta shidaalka aa imaanaysay oo cunuga aa raadinaysay waxaa timi waqti qaldan, waxaana rabtay inaa wiilkii arrintiisa gasho oo aa raadiso. Sidaas markaa ogaanana waxaan bilownay inaan ku marin habaabino si naftaada aysan khatar u gelin. Eygii aa meesha ku arkaysay gacan uu cunayay, waxaasoo dhan been ayay ahaayeen. Eygaas aa arkayso waxaa soo gaday maamulo Cumar, wuxuuna u soo gaday wiilkiisa Cisaam si uu u ilaaliyo, sababtoo ah maamulo Cumar inta badan teendhada muusan joogi jirin oo uu kasoo tegi jiray oo magaalada iyo shaqooyin kale ayuu iska geli jiray. Eygaas aa arkaysana keliya wuxuu qaadan jiray amarka Qaasim iyo maamulo Cumar, wax dhib ahna kuuma geysanayo iyadoonan wax amar iyo ishaaro la siinin. Kadib waxaan ku yidhi oo tuugadan maxay ahaayeen iyo dhiiggii iyo wixii aan arkayay? Kadib wuxuu igu yidhi horta tuugada tuuga sax ayay ahaayeen oo waxay ahaayeen qolo deyn ku lahayd isbitaalka, sababtoo ah isbitaalkii markii falisay oo deymo badan lagu yeeshay, qoladaas ayaa ka mid ahayd qoladii deynta ku yeeshay isbitaalka. In badan ayayna maamulo Cumar u yimaadeen, maadaama uusan waxba hayninna wuxuu ka codsaday in dib loogu dhigo bal gadaal uu ka siiyo, laakiin way diideen oo waxay rabeen inay dilaan Cisaam, sababtoo ah Cisaam ayaa dilay laba qof oo isbitaalkii ku jirtay. Tuugadana waa dadkoodii, sababtoo ah waxay rabeen in magdhow la siiyo isbitaalkan. Markaa isaga ayaa xaalad xun ku jiray oo magdhow iyo wax la mid ah muusan bixin karin. Deedna waxay rabeen inay Casaam dilaan, laakiin wiilkiisii Firaas ayay arkeen, isaga ayayna arrintii ciilkii kula duldhaceen oo dhowr mindiyood geliyeen. Dhiiggii iyo wixii arkaysana wuxuu ahaa dhiiggii Firaas. Allama haddii muusan dhimanin oo isbitaalka ayaa loo soo qaaday. Adigana wakhtigaas ayaa kusoo aadayoo si naftaada aysan khatar u gelin arrintii marin habaabin ayaa lagu sameeyey oo Qaasim iyo maamulo Cumar waa arrin ay isla ogaayeen. Qaasimna kama uusan shaqayn jirin teendhada oo waxaasoo dhan been ayay ahaayeen. Markaa soo laabanayseen Qaasim gaarigiisii aa qaadanayseen, waxaasoo dhan Qaasim wuu ila soo socodsiiyey. Isbitaalka anigoo jooga ayaana arrintiinii tallaabo tallaabo ula socday. Kadib waxaa igu soo yara dhacday oo isbitaalka hadduu sidaa u fallisay oo deymo fara badan lagu yeeshay, maxay adiga kuu siinayaan lacagta aadka u tiro badan ay kugu ballan qaadeen si aa ula shaqayso? Deedna Yaasir ayaan weydiiyey. Kadib wuxuu igu yidhi niyow horta isbitaalkani waxaa imaan jiray aabbaha, aabbahana wuxuu qabay sonkor, isbitaalkeena ayuuna daawo ka qaadan jiray oo laga duri jiray oo wax walba uu ka qaadan jiray. Markii isbitaalka uu falisay oo deymo fara badan lagu yeeshay, maxkamadda ayaa xitaa laisla aaday. Aabbahana qareen ayuu ahaayo, isaga ayaana qabsanay si uu inoogu doodo. Deedna waxaan ka codsanay inuu lacagta inaga khafiifiyo, wuu inaga ogolaaday. Isna wuxuu inaga dalbaday in wiilkiisa shaqo loo siiyo oo adiga ah. Sidaas ayaana halkan ku timi oo aa uga shaqaynaysaa. Deedna waxaa igu soo dhacday arrinta Suldaan, ilaan waxaan rabaa wax kasta oo sir oo meeshani aan ku arkay inaan ogaado. Kadib waxaan ku yidhi Yaasiro, oo Suldaan isbitaalka muxuu ka sameeyaa? Nin xanuunsan uma eko ee muxuu meeshani ka qabtaa? Kadib wuxuu igu yidhi Aymanow, Suldaan waa jaajuus, waana tiirka isbitaalka uu ku taagan yahay. Wax kasta oo dhacana wuxuu si toos ula wadaagaa maamulo Cumar. Wax kasta isaga ayaa kor kala socdo, xitaa shaqaalaha nadaafadda qaabilsan.
Kadib waxaa igu soo dhacday markii uu ugu lahaa wax kasta oo meeshani ku qarsoon waxaa ka dambeeya maamulo Cumar. Deedna arrintii ayaan Yaasir weydiiyey oo muxuu sidaa ula jeeday. Wuxuu igu yidhi ninka wuxuu markasta jecel yahay in dadka meesha ka shaqeeya uu la kaftamo, kaftan ayana ka heed. Markani hal su'aal oo keliya ayaa ii dhiman, su-aashaasna waxay ku saabsan tahay arrinta Yaasir, oo waxaan la yaabay sababta Yaasir uu arrintani dhan uu u qarinayo. Ma lacag fara badan ayuu ku qaataa, ma wax kalaa jiro? Kadib waxaan ku yidhi Yaasir, hal su'aal ayaa igu kaa dhiman, su-aashaasna adiga ayay ku qusaysaa. Meeshani siraheeda oo dhan adiga ayaa gacanta ku hayo, sidoo kale adiga oo daawooyin wado halkani qolkan 23aad ayaa gashaa, mana aqaana sababta ka dambeyso, ma lacag badan ayaa ku qaadataa? Kadib gacantii intuu isoo qabtay ayuu qolkii isoo geliyey. Wuu isoo waday qolkii, meel ka mid ah ayuu i keenay. Meesha waxaa yaalla sariir cusub, qalab cusub, yacni wax kasta cusub, xitaa qofka bukaanka ah meesha mar dhow ayaa la keenay. Kadib bukaankii ayaan fiiriyey, mise waa Firaas, waa wiilkii yaraa, oo xitaa wejigiisa ma aqoonsan kartid, meel kasta mindi ayaa laga geliyey. Deedna meeshii ayaan ku jiri waayey. Yaasir ayaan ku yidhi, Yaasirow, ma intaan kadib ma sii fiirin karay, inaga saar bal. Kadib Yaasir wuxuu igu yidhi, Aymanow, wax dhib ah ma laha, insha Allah wuu caafimaadaya. Kadib waan soo baxnay, kursigiinii ayaan kusoo noqonay. Wuxuu igu yidhi, bal su-aashaadii aan sii wado oo aan kaaga jawaabo. Waxay weydiisay sababtaan u qariyo siraha meeshani. Horta siraha halkani waxaan u qariyaa maamulo Cumar dartii, sababtoo ah waa nin aad iyo aad u fiican. Deedna sawir ayuu jeebka ka soo saaray, gabar yar ayaa ku sawiran oo aan ku qiyaasay 4 sano jir. Deedna wuxuu igu yidhi, gabadhan aa arkayso waa gabadheeda, waxayna qabtaa xanuunka kansarka, muddo ayayna isbitaalkani ku jirtay. Intii ay isbitaalkani ku jirtay weligay hal shilin gabadhaa lagu daabeeyey maanan bixinin, oo waxaa bixinayay maamulo Cumar. Ninka wuxuu ii qabtayna uma maleeyo in qof bili'aadana uu ii qaban doono. Gabadheedii hadda waa ay dhimatay, laakiin ninkani waxaan uga hayaa abaal aad u weyn. Kadib Yaasir wuu ooyey. Deedna laabtii ayaan geliyey anigoo ku leh, iska samar, adduun waay waxaani, waa laga baxaa wax kastoo dhib ah. Anigoo sidii u sasabay ayaa waxaa iridda ka soo galay maamulo Cumar iyo walaalkii Qaasim, waxayna u socdeen wiilkii yaraa ee Firaas.